Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi ah looga dhagax dhigay guriga nabadda ahna hoyga suldaanka guud ee beesha Wuqujire, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed. Waxaana munaasabadda dhagax dhigani ka qayb galay odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo isimada beesha Wuqujire. Dhulkan laga dhagax dhigay guriga nabadda ahna hoyga suldaanka guud ee beesha Wuqujire waxaa bixiyey nabadoon Cabdirasaaq Aadan Dhooley, waxa uuna sheegay inuu uga qayb qaadanayo nabadda iyo dhaqanka.
Dhulkaas ayaa milkiyaddiisu aniga iga timid. Dhulkaas waan milkiyaddiisa anugu iska lahaa ayaan maanta waxaan rabaa beelweynta Wuqujire oo uu hogaaminayo suldaanku inaannu ku wareejiyo dhulkaas, anoo dibna ka qori doona safralooggii insha Allaahu berri. Dhulkaas waxaan loo dhagax dhigahayaa waa beesha Wuqujire gurigii taladoodu ay salka u noqon lahayd, suldaankuna u degi lahaa oo uu saldhig ka dhigan lahaa, odayaashu ku shiri lahaayeen. Qof shaksiyihii ma laha, qof gooniya laga dhaxli mahayo. Intaan hadday dhimato inta ka dambayso jiilkaha kusii shaqayn doonta. Waxaan rabaa dhulkaas ee 40 boqol ah inaanu maanta markhaati inkaga dhigo odayaashiinni Wuqujiroo dhooban inaan idinku wareejiyo, si gaar idinkugu sii wareejiyo, maadaama hoggaan suldaan aad dhisateen, Suldaan Cabdullahi Cali Sheekh. Waxaan rabaa inaad iga guddoontid, suldaan, dhulkaas waa kor taagan tahay, inaad gacanta ku qabatid, ugu wareejisid odayaasha dhaqanka Wuqujire, inaad u qabatid dhulka halkaa yaalla, u dhagax dhigtid, kuna wareegtid. Waa 40 saaran waddada loo yaqaan Xirsimaar, birimada ka ah, gadaal 100 u ah.
Qaar ka tirsan dhaqanka iyo salaadiinta beesha Waqujire ayaa wadajir u sheegay in gurigani loogu talagalay inuu Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh ugu shaqeeyo danaha beesha iyo nabadda dalka.
Dhulkaas in uu wareejiyey Cabdirasaaq Aadan Xabayaanle oo ku wareejiyey suldaanka cusub, Suldaanka Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Ciise, uu ku wareejiyey una wareejiyey in loogu shaqeeyo bulshada Wuqujire, odayaalka Wuqujire, bulshaweynta Wuqujire loo dhagax dhigay inay ku shaqeeyaan, looga talin lahaa, loogu arrimin lahaa.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u weyni badan oo qaali ah. Waxaan u malaynayaa sida aad midiyaaba ka arkayseen, 22-dii bishaan aan ku jirno, 2 maalmood ka hor ayaa suldaanka la caleema saaray. Isla markiiba waxaad ka dareemaysaa inay ka go'an tahay beelweynta Wuqujire oo iyo dhaqankooda intaba inay waxqabad muujiyaan. 2 maalmood kadib, Ilaahay fadligii, waxaa ah in xaruntii loogu adeegi lahaa bulshada Wuqujire qaybaheeda kala duwan, horumarinta, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhinac walba xaruntii loogu adeegi lahaa in isla maantay laga dhagax dhigay meeshii ugu munaasabsanayd oo ugu habboonayd, oo haddii Ilaahay qadaro dhinac walba markii magaalada la fiirsho, xagga sixada iyo xagga istiraatiijiyadda, dhinac walba meeshii ugu wanaagsanayd in laga dhagax dhigay.
Waxaana ku taageerayaa guriga suldaanka iyo odayaasha dhaqasha ugu jira $1000 lacag ah. Marka la soo dhawaa tolka dal iyo dibad. Waxaa ka codsanayaa suldaanka guriga in la dhiso guriga odayaasha ugu jira. Annaga mustaqbal noo tahay, ilmahana mustaqbal u tahay, dadka damba, jiilka damba u harahayaa. Wax shaqsi leeyahay maahan. Waxaa ganacsatada beesha ugu jire iyo dadka dibadiisa waxaa codsi u dirayaa.
Iyo meel aan khiyaar ku leenahay haddaan beelweynta Wuqujire oo odayaasha salaadiinta aan nahay. Marka hore aanu nimid horta ujeedkayga ahaa. Marka labaad waxaan wadannaa suldaankeennii aan doorannay oo duubannay baan wadannaa. Marka saddexaad meeshaas waxaana siiyey
Xaruntan oo maantay uu ku deeqay Cabdirasaaq Aadan Dhooley oo 100 gadaal u ah, horena 40 ka ah, waxaa degay waa gurigii suldaanka iyo xaruntii Wuqujira wey. Intaas baan meesha iskugu nimid, xafladdu ku saabsan tahay. Soo dhowaada. Dadka dibadda waxaa laga rabaa dhulkii la bixiya inay dhisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaanka guud ee beesha Wuqujire, Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed, ayaa u mahad celiyay dhaqanka iyo salaadiinta beesha, waxa uuna ballan qaaday inuu ugu shaqayn doono beesha iyo guud ahaan danaha bulshada Soomaaliyeed.
Goobtaan maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno boos loogu adeegahayo beesha Wuqujire oo loo dhisahayo. Waxaa bixiyey dhulkaas in la yidhaahdo Cabdisaaq Aadan Dhooley ayaa ku deeqay. Aniga oo suldaankii beesha Wuqujire ah ayaa ka guddoomay. Beesha Wuqujira loogu adeegahayaa meeshaas in la dhisana waa la rabaa haddii alla idmo, oo dhammaan Wuqujira ay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan danahooda insha Allah ayaa loogu adeegi doonaa.
Waana sahlanto, insha Allah waa fududaanaysaa. Guri hal nin baa dhista, laakiin guri hadda beel ay dhisanayso waxaa laga yaabaa waqti yaroo kooban insha Allah inuu noo dhismo. Waan rajaynaynaa in nin walba ka qayb qaata, nin jooga iyo nin maqan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.